Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo xadhigga loo geystay Kabtain Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, oo macnaha dacwadda la dacweeyey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa nin waxaa dacwad ka gudbiyey beesha Isaaq hadda muddadii laga joogo dhowr sano ama sanad iyo xoogay. Dacwaddaasi waxay khusaysaa oo ku saabsan tahay markii uu socday xasuuqii ka socday magaalada Laascaanood ee madaafiicda dadka la dhacayey, dadka lagu leynayey Laascaanood gudaheeda, ayaa ay ka hadleen nimankaasi. Waxayna yidhaahdeen dadkaas in la xasuuqo oo la laayo waxa weeyaan waan kasoo horjeednaa runtii, waana ka hadleen, waxayna dhiiri gelinayeen in xasuuqa la joojiyo oo dadka xasuuqa laga daayay reer Laascaanood oo guryaha la duminaya madaafiicda Muuse Biixi iyo maleeshiyadiisu ay la dhacayso laga daayo. Waad ogtihiin Laascaanood 800 oo qof in ka badan baa ku dhimatay. 400 oo ka mid yihi waxay ahaayeen dumar iyo caruur iyo dad waayeelah, ama 500 oo ka mid yihi waxay ahaayeen dumar iyo caruur iyo waayeel bay ahaayeen. Labadaa nin waxay ka hadli jireen markaa ha laga daayo dadka xasuuqa iyo waxa weeyaan haddii xugmahayo dadka deegaankaa joogaa ha ka difaaceen xasuuqa la xasuuqayo ee la gumaadayo. Sababta beesha Isaaq ku dacweysay labadaa ninna waxa weeyaan, maxaad ugu hadasheen dadka aanu xasuuqayno, dadka aanu laynayno iyo dadka aanu dilayno? Maxaad ugu hadasheen oo aad waxa weeyaan haddii xugmahayo aada ugu hadasheen bay ku haystaan. Arrinkaasi labadooda keliya ahaan maayo, Yacquub Siyaad iyo Kabtain Ayuub ku ekaan maayo, Soomaali oo dhan buu isaga baxaya. Nin kasta oo social mediaha ka taageerayay in dadka reer Laascaanood la xasuuqo, in dadka reer SSC la laayo, in loogu hadlo oo la yidhahdo waa Irir Samaale, waa in lagu taageero xasuuqii Laascaanood, cid kasta oo ka qayb qaadatay waa la hayaa fiidiyoyadoodii iyadoo documentary la hayaa, waana la iskaga daba tegaya. Waxaan leeyahay Yacquub Siyaad, labadaa haliyey iyo Kabtain Ayuub waxaa dacweeyey beesha Isaaq, waxayna ku dacweeyeen maxaad xasuuqii ka socday Laascaanood ee aanu madaafiicda la dhacayn, dadki aanu leynaynay iyo dadki aanu xasuuqaynay, sidee uga hadashaan, qaabkeebaad uga hadashaan, sidee uga hadashaan ayaa lagu haystaa. Taasina waa dulmi. Waad ogtihiin hooyo iyo toddoba caruura ayaa lagu dilay Laascaanood, hal goob lagu dilay, madfac lagu dilay. Kuwaasay u hadlayeen, kuwaasay lahaayeen xasuuqah laga daayo. Dadkii xasuuqayey baa dacwad ka gudbiyey oo yidhi sidee noo yidhaahdaan ama ay noo dhahaan maxaa dadkaa loo xasuuqaya? Waad ogtihiin Kabtain Ayuub haddeer wuxuu ka soo baxay dagaalkii Daacish iyo ciidamada Puntland. Taa qudheedu waa dembi in nin ku jiray dagaal international terrorism ah la dacweeyey. Cidda dacweysay waa cid u hiilinaysa Daacish weeyaan, waa cid u hiilinaysa Daacish, waa cid la socota Daacish, waa cid la socota argagixisada. Cidda Kabtain Ayuub dacweysay haddeer 8-dii bilood oo ugu dambeysay wuxuu ku jiray dagaal ah Daacish iyo ciidamada Puntland, international terrorism war buu ku jiray, hogaamiyuu ka ahaa. Marka qofka dacweeye ee dacwadda ka gudbiyey waa qof la socda argagixisada Daacish, waa qof la socda international terrorismka, waa in iyaga la dabagalaa. Yacquub Siyaad iyo ninka la yidhaahdo Captain Ayuub wax kale laguma dacweyn, beesha Isaaq wax kale kuma ay dacweyn, maraakiibna looma haysto, wax kale ay sameeyeen looma hayste. Dadkii Laascaanood war xasuuqah laga daayo iyo genocidekii ka socday SSC iyo magaalada Laascaanood ayaa lagu haystaa. Maxaa uga hadasheen? Annagu aanu xasuuqno layne, maxaad uga hadasheen baa lagu haystaa. Waxaa kaloo lagu haystaa sidee Daacish ula dagaalantay, sidee ururka Daacish aada ula dagaalantay, international terrorismkaas sidee ula dagaalantay ayaa lagu haystaa oo lagu colaadinayaa ninka la yidhahdo Captain Ayuub. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa dadka beesha Daarood ama Harti, war Isaaqnimo kala jeclaa, dadkii Garowe ku qaadanaya caalamada, dadkii u niikinaya Isaaq, dadkii Buurmadow kusoo dhaweynayay meesha la yidhaahdo Laascaanood kusoo dhaweynayay, dhammaantiin waxaan leeyahay ka xaabxaabiya Isaaq. SSC na ma jecla, Puntlandna ma jecla, Jubbalandna ma jecla, dhammaantood waxay wada arkaan Daarood iyo Faqash bay wada arkaan. Haddaba dadkaa Captain Ayuub dacweeyey waa in loo qabsadaa genocidekii ay ka geysteen Laascaanood ee Captain Ayuub ka hadleeyey.
Ee uu lahaa maxaa loo xasuuqay dadka, maxaa loo leenayaa isaga iyo Yacquub Siyaad? Waa in kaloo loo qabsadaa Yacquub Siyaad. 8dii bilood oo ugu dambeysay dagaal buu ku jiray international terrorism ah. Qofka dacweeyey waa qof la socda international terrorismka, qof la socda weeyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka beesha Daarood waa inay ka kacaan fadhiga, waa in nimankaas la difaacaa, waa in cadowga laga reebaa. Madaxweynaha Puntland waxaan usoo jeedinayaa, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, adaa maalmahan ugu dambeeyey Isaaqa aada ula socday oo lahaa waa walaalahayo waana deriskayo. Waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa nimankaas inaad u hiiliso oo aad ninka weliba la yidhaha Captain Ayub, ninkan kale waabaad is hayseene, Captain Ayub inaad u hiiliso oo isberber taagto oo dacwadda Isaaq aad waxa weeyaan jawaab cad ka bixiso, jawaab cad inaad ka bixiso. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, reer SSC, Captain Ayub maxaa loo leynayaa reer SSC oo loo xasuuqayaa baa lagu dacweeyey, Isaaq baana ku dacweeyey. Innagu waxbad baynu isla dhacaynaa, dee halkan wada joognaa. Ka dacweynayaana waa kii dadka xasuuqayey ee genocideka Laascaanood ka geystay ee argixisada Daacish u hiilinaya ee la socday. Waxaan leeyahay waxba laga qaadi maayo, laakiin dadka beesha Hartiyeed, kuwii Garowe calamada la ordayey Isaaqa iyo kuwii Qarni la ordayey iyo kuwii meelba la ordayey, waxaan leeyahay ka xaabxaabiya adeer, cadow waa cadow. Waxa weeyaan beesha Isaaq waad aragtaan, Kabtan Ayuub ma cafin, ninka la yidhaahdo haddaba Yacquub Siyaad ma cafin. Rag badan oo Hartiya ama Daaroodana way dacweeyeen, waana la iskaga daba tegayaa. Waxaa jooga oo Jarmalka jooga raggii Laascaanood madaafiicda ku garaaciyey, wixii naga baxsaday intooda badan Jarmalkay joogaan, waa wada taqaanaan. Kuwaa lasoo qaadayaa oo la keenayaa oo dhaawac taliyihii madaafiicda la keenaya Germany. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan jiraaca iyo doqonnimada. Hartiyow, annaga waad ogtihiin, 7 cishaan Laascaanood Isaaq ugu xidhnay. Aniga macalin kala foto in la hadlaya, 7 cishaan ugu xidhnaa Laascaanood Isaaq. Intay cod yar iga duubeen baa la bunbuuniyey oo laga dhigay wax macno leh. Nimankii aan la dagaalamayo is haynay baa daraaddood laga xidhay. Marka nimankii Laascaanood igu xidhay aniga oo dowladdaydii ka caqli badiyey oo shacabkaygii ka caqli badiyey, adeer, gaalo hadday helaan cidna dayn maayaan nimanku. Marka waynaga munaafaqad badan yihiin, waynaga hadda xadaarad badan yihiin. Aad iyo aad ha loo digtoonaado, hana la iska celiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.